Shirweynaha toddobaad ee caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Shirkan caafimaadka oo muddo 3 maalmooda socday ayaa laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in wasaaraddu tallaabo sharci ah ka qaadi doonto dadka leexsada deeqaha gargaarka iyo isku xirka wasaaradda iyo xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa faahfaahiyey qodobada shirka ka soo baxay.
Mashaariic kasta oo la fulinayo waa inay lahaadaan this sustainability component. Inaan ka shift garayna rabnaa emergency state-kii oo aan u wareegnaa developmental state. Marka waxaan rabnaa in oo issue sustainability-ga ayagana ay ka mid ahaato within the project plans, insha Allah. Mida kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo response iyo preparedness when it comes to disaster-ka dhaca ama fatahaadaha dhaca ama drought-ka dhaca. Mar walba uma diyaarsanin. Marka waxaan u baahannahay, insha Allah, inaan u diyaarsanaano.
Wasiirka caafimaadka Jubbaland oo gabagabadii shirka khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in wasaaraddu sanadkan ay si buuxda ula xisaabtami doonto hay'adaha ku shaqeeya xarumaha caafimaadka dowladda.
Ma dhici doonto mana jiri doonto xarun caafimaad oo u xidhmi doonta hal shaqo. Inay caddaha la rabaa, xarumaha caafimaadka oo dhan waa in laga helaa essential package of health services. Xarun kasta qof diidi karaa ma jiro. Essential package-ka haddaad laba samayso, kan ka maqan baa lagu daray. Haddaad hal samayso, inta ka maqan baa lagu daray. Haddaad dhammaystirto, laguguma imanayo, waan kugu ducaynaynaa weliba.
Shirweynaha toddobaad ee sanadkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda caafimaadka.